Halkan hadal shalay ka dhacay ayaanu doonaya inaanu raalligelin ka bixinno oo saxaafad la keenay, hadal aan habboonaynna laga liidhi halkan oo ragga qaar kaga hadlay, raggii ka hadlaayey oo aflagaada ku jirtay oo ilaa madaxweynaha la gaadhay oo xusbi wax laga sheegay, ayaanu ka bixinaynaa raalligelin. Hadalkaa xanafta leh haddaanu nahay cuqaashii iyo odayaashii iyo haydhkii tuulada Xabaalo Tumaalood deegaanka dhammaantii haddii aanu ka kooban nahay, waxaannu ka bixinaynaa raalligelin. Anigoo Caaqil Cismaan Cumar Maxamed raalligelin buuxda baan khaasiyan ka bixinayaa. Waxaan ka raalligelinayaa ciddii hadalka xanaftali gaadhay. Wixii wax qabanaya in loo mahadnaqa unbaa wanaagsan. Intaa kadib halkan guryahan aynu arkayno ee shalay laga hadlaayey maantana aanu ka hadli doonno, guryahaasu iminka muddo dhowr sannadooda ayay qabyo ahaayeen. Marka hore inan qurba jooga ayaa ku soo qaatay qandaraas, halkan buu keenay, wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baanu inankaa keenay waxqabadka horraantiisii, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Markii guryihii ay dhammaad aanay weli dhammaanin ee qabyo yihiin, inankii waxaa igu maqaalaa qandaraaskii baa ku kala kacay oo lacag buu waayey guryuhu ku dhammaystiro. Muddo imika dhowr sannadooda ilaa 4 sannadood, odayaashu waaba 7 sannadood bay leeyihin.
7 sannadood wey, waa 7 sannadood.
Toddobadaa sannadoodba waxay guryahaasu qabyay ahaayeen. Deegaanka guryaha waxaa loogu talagalay oo inankaas ugu talagalay in lagu manaafacaado qandaraaska ku soo qaatay. Marka hore hay-addii qandaraaska soo bixisay inankaba waanu uga mahad celinaynaa. Inanku ina deegaanka ka mida buu ahaa oo deegaanka ka tirsan. Wuxuu is yidhi oo dee ugu talagalay sidaa muuqanaysa inuu deegaankiisii wuxu qabto, wixii Ilaahay uu soo dhiibay iyo qandaraasi uu soo helay inuu kaga faa'iidaysto, uga faa'iideeyey deegaankiisii. Laakiin qadar Ilaahay baa dhacay inuu dhammaystiro way u suuroobi weyday, iyadoo la leeyahay qandaraaskii iyo qoladii dee uu qandaraaska soo qaaday baa hawli dhex martay oo sidaa aawadeed baa guryihiisna lacag buu waayo ku dhammaystiro, sidaasaa guryihiis ku taageen oo dee warku nagu soo gaadhay sidaanu de xogta ku hayno. Markay sidaa tahay inankaa isaga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu mahad celinanaya intii hore ka qayb qaadatay fayskaa hore. Isagana haddii ay lacagi ka maqan tahay, ciddii lacagtu ay xaqiisu kaga maqan yahay Ilahay ha ka siiyaanu leenahay. Ilaahay xaqiisa ha siiyo oo ciddii uu kaga ay xaqiisu kaga maqan yahay Ilaahay ha ka siiyo. Taasu waa taa. Inankaa iyo ciddii hore ka qayb qaadatay waa mahad celinaynaa. Maanta guryuhu toddobadaa sannadood waxay ahaayeen qabyo, dudumooyin iska taagan. Gurigu haddaanu manaafacaad lahayn dudun meel iska taagan weeyaan. Guryahaasu toddobadaa sannadood dhib fara badan iyo dayac fara badan baa haystay. Deegaanka qudhiisu dhib buu ku qabay oo dabayl xagaadaa kolba jiingad ku soo qaadaysay. Guryuhuna waxay ka xigaan magaalada Xabaalo Tumaalood, xagga dabayldhaceenkay ka xigaan ee dabaylxagaadu kaga soo dhacdo. Haddii roob dabayl uu dayo, haddii dabaylxagaa soo dhacdoba dadka in badan bay sigeen, Ilahay unbaa ka nabadgelin jiray. Iminkana haddaan Ilaahay u soo dirin qoladaa dhisaysa, cabsi badan baa laga qabay. Guryuhuna waxay manaafacaad ku leeyihiin dee in ciddii loogu talagalay ay ku manaafacaadsato oo ay dhammaystirmaan bay manaafacaad ku yeelanayaan. Ciddale waxaa guryaha lacag baa dee inankii bay lacag kaga maqantay berigii hore bilaabay ee dee guryuhu ha u taagnaadaan. Caqli badan kumay darin. Waxaanu leenahay dee caqli kumay darine, inankuna dee cidday lacagtiisu ku maqantay wuu garanayaa oo waxaabay ugu maqalaa dacwad bay dee iskula jireen, inanka dacwad baa u furan. Haddii Ilaahay dee uu xaqiisii u birbidhinaayo dacwaddiisaasi wax ku heli doonaa. Laakiin waxaa jirtaa dee in la xaasido guryahoo la yidhaaho guryaha lama dhisi karo oo ciddii dambe kale ee Ilaahay maanta wuxuu ku soo dhibay ma dhisi karto, maaha manaasib, raallina kama nihin.
Guryahan in la dhiso oo la dhammaystiro oo la munaaficaadsado waa kuwan degaankii Xabaalo Tumaalood iyo cuqaashiisa iyo haydhkiiba diyaar baanu nahay. Cid is hortaagi kartaa ma jirto. Wixii naga qabya iyo wixii dhimanba ha naloo dhammeeyo.
Intaa kadib de wax kale oo haddii xog iyo cid kaloo ka hadashay iyo cid kaloo hadal xun ka tidhaahdaaba waa nin iska hadlay.
Guryaha haddii markii hore naloo dhisay qabya naga noqdeen, iminkana la yidhi waa layni dhisayaa, waanu ku garab taagannahay. Haddii alga si wacanna naloogu dhiso oo wixii horena guryaha ka daatayna aan naloogu celin ayaanu doonaynaa. Haddii alla ka dhigayo ninkaa qandaraaska soo qaatayna iyo kuwii horeba waa mahadsan yihiin.
Wixii halkaa shalay ka dhacay wanjalaad bay nagu ahayd. Ragga iyaga odayaasha iyo wixii aanu halkaa ka nidhi waa la bedelay. Ninkii dan lahaaba dintiisuu bedeshaday. Waxayse ahayd niman reerka uunbay ahaayeenoo degaankii meesha ah siduu halkay la martay yeelkadooda waxba ka daba tegi maayo. Waxaanu leenahay oo halkaan deelba kuurwe ka caddaynaynaa in guryaha in badan ay daayac ahaayeen, in badan degaanku ka cabsanayey inay dabayshu qaar ku qaado guryahooda dhakada ka saartay, in dhibaato badan halkaa ka jirtay, inaanu lafayaga u baqanaynay. Horta waxa Ilaahay mahadiya markii la yidhi waa la samaynayaa, waanu ku faraxnay. Inankii horena waxbuu keeno dee aasaar iyo waxqabadkeen, laakiin way faritogleer kula xushay noqotay, way bahashi baa la fogaatay. Hase yeeshee haddii la fogaatay waxba anagu haddii laba kuli wanaag mooye, Ilaahay wixii ka maqana Ilaahay ha siiyo, ciday kaga maqantaba Ilaahay ka siiyo. Annaga shalayba wanaagsan waxaan ku ciddii ay kaga maqantay ama dawladaas ama hay'ad ha u doonto. Maantana halkii baanu taagannahay. Guryahana wax la joojinayaa ma jiro, wax haddii qashqashoo la ceelayaa ma jiro, cid ku dagaalamaysaa ma jirto, cid ku wada hadlaysaa ma jirto. Guryaha horaan u fasaxnay, degmadu waynala og tahay haddii allaba kuu rooyahay oo arrinka waanu ka wada hadalnay inaan guryaha la dhammaystiro, in la dhiso, in si wanaagsan loo dhiso, in haddii allaba kuu rooyahay waanu ka wada hadalnay, sidii baanu ku soo qaadnay. Wax la joojinayaana ma jiro, waxaan anigu joojinayaana ma jiro, wax degaan joojinayaana ma jirto. Caaqilkuna haddii allaba kuu rooyahay waddadii uu maray waa maqlaysaa, isagaa hadalkii dhammeeyey. Waxaan leenahay guryaha ciddii ninkaa xildhibaankaa waa degaanka, waa degaanka weeyaan, waa nin xildhibaana, waa nin madaxa, waa nin wanaagsan. Haddii allaba kuu rooyahay waxqabadka uu qabanayo uu noo qabanayo waanu ka guddoomanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.